Wax wanaagsan idilkiinba akhyaarta hawada inagala socotaay. Waa Jimco 18-ka Maarso sannada 2022-ka. Saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii aroornimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeenna subaxnimo aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Turkiga oo soo bandhigay qorshe lagu soo afjarayo colaadda Ukraine, Puntland oo maanta soo gabagabaynaysa doorashada golaha shacabka, wafdi ka socda golayaasha baarlamaanka Somaliland oo ku sugan Brussels, muxuu yahay ujeedkoodu?
Waxay naga taageerayaan xagga geedi socodka dimuqraadiyadda oo ay ballan qaadeen hadda ka horba, iyo xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo infrastructure-kaba, waxyaabo fara badan oo ay Somaliland la qaban jireen.
Tartanka horyaalka baskiilada oo saaka ka dhacaya Muqdisho iyo wararkii kale ee ciyaaraha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Balse marka hore, dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid, Cabdiqaadir. Hay-adda qaabilsan caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in ay xaqiijisay 43 weerar oo lala beegsaday xarumo caafimaad oo ku yaala Ukraine, shaqaalihii xarumahaas caafimaadka ka howlgalayayna ay ka mid yihiin dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah. Agaasimaha guud ee hay-addan oo magaceeda loo soo gaabiyo WHO, Tedros Ghebreyesus, ayaa golaha ammaanka u sheegay in kolonyo ay Qaramada Midoobay leedahay oo gargaar siday ay awoodi waayeen inay galaan meelaha ay xaaladoodu adag tahay. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday qayb ka mid ah qoraal uu Ruushka diyaariyey oo sida muuqata ku saabsan joojinta dagaalka ka socda Ukraine. Sida ku xusan qorshahan, Ukraine ayaa laga doonayaa inay aqbasho in mustaqbalka ay noqoto waddan dhexdhexaad ah iyo in aysan ku biirin isbahaysiga NATO. Xukuumadda Moscow ayaa sidoo kale dalbanaysa in qaybaha bari ee dalka Ukraine ay ka go'i karaan iyo in gobolka Crimea la aqbalo inuu ka mid yahay Ruushka. Safiirka Ukraine u fadhisa Washington, Oksana Markarova, ayaa dalabaadkaas ku tilmaantay wax la yaso. Wararka kale ee Ukraine ka baxsanna, maxkamadda dastuurka ee waddanka Peru ayaa amar ku bixisay in iyadoo la eegayo arrimo bani aadanimo xabsiga laga sii daayo madaxweynihii hore ee dalkaas Alberto Fujimori. Ninkan ayaa xabsi wakhti dheer ah loogu xukumay u qaadanaya sababo la xiriira xadgudubyo bani aadanimo oo uu geystay. Dowladda Maraykanka, Midowda Yurub iyo ururada xuquuqda aadanaha u dooda ayaa cambaareeyey maxkamadda ugu sarreysa waddanka Cuba oo xukunno xabsi dheer ah ku riday in ka badan 120 qof oo ka qayb qaatay mudaharaadyo dowladda looga soo horjeedo oo dalkaas ka dhacay bishii Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxa ay sheegtay in maxkamadeyntu aysan ahayn mid loo maray waddo sax ah. Ugu dambeyntiina, laba wiil oo yaryar oo dhowaan laga soo badbaadiyey kadib markii ay ku dhowaad 4 isbuuc ambad ku ahaayeen kaymaha Amazon ee dalka Brazil ayaa loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Manaus. Wiilashan oo ay da'doodu kala tahay 6 jir iyo 8 jir ayaa ku lumay halkaas iyagoo daba socda shimbiro ay doonayeen inay qabsadaan. Waxaa laga daweynayaa nafaqadarro ba'an oo kasoo gaartay oonka iyo gaajada. Warkii waa naga intaas, Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Cabdishakuur. Aanu ku bilownay, sida aad warkaba ku maqlayseen, Turkiga ayaa soo bandhigay faahfaahin ku aadan qorshe nabadeed oo ka yimid dhanka Ruushka, kaasoo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa doonaysa in Ukraine aysan mustaqbalka ku biiri karin gaashaanbuurta NATO, islamarkaana ay Ruushka ku wareejiso gobolka Crimea iyo qaybo kale oo ku yaala bariga dalkaasi. Maraykanka ayaa sheegay in Ruushka aanu u muuqan inuu joojin rabo colaadda. Bashiir Macalin Khaliif oo muddo dheer ku noolaa Istanbul ayaa iga warramay qorshaha dhexdhexaadinta ah ee wada Turkiga.
Waxay u muuqataa in ay ku dadaalayaan waddanka Turkigu in xiisadan iyo dagaalkan socda la joojiyo, xalla loo helo dagaalkan military soo bilowday bishii aan kasoo gudubnay 24-keedii. Dadaalkani wuxuu soo socday muddu soo socday, xabaddu intaysan bilaabanba dadaal iyo dhexdhexaadin soo socotay bay ahayd.
Markuu dagaalku qarxayna dadaalkoodii inay sii laba jabaareen ayaa muuqatay. Marka inta dagaalku socdayba Turkigu wuxuu ka mid yahay wadamada sida xoogan ugu howlanaa in loo helo xal waara oo dhanka diblomaasiyadda ah, lagana gudbo dagaalka gacanka hadalka ee sababay dhimaasho iyo barakac iyo burbur intaba sababay.
Bashiir, marka dalabka Ruushka waxaa ka mid ah inuu qaato qayb ka mid ah Ukraine. Marka soo taa uma muuqato inay aada u yar tahay rajada ay ku guulaysan karaan wadahadalladan?
Cabdiqaadir, saad sheegtay, labada dhinac ayaa waxay wataan shuruudo aada u kala fog. Waddanka Ruushku waxyaabaha uu ku doodayaay ma ah runtii kuwa sahlan ma ah. Waxaa ka mid ah dalabyadaas in waddanka Ukraine qaybo kamidii inay ka mid noqdaan dowladda federaalka ee Ruushka. Waxaa ka mid a goboladaas labadii gobol ee mar sii horreysay uu madaxweynaha Ruushka oo u aqoonsaday inay yihiin madax bannaan. Waxaa kale oo ka mid ah jasiiradda la yidhahda Jasiiratul Qiram oo ay Ruushku la wareegeen 2014-kii, muddada intaas ka dambeysayna ay iyagu gacanta ku hayeen oo ay maamulayeen. Gobolladaa dad Ruushka kasoo jeeda oo tiro badan ayaa ku nool, 30% la sheegaa inay dhan yihiin. Marka arrimahaasi waa arrimaha uu ku doodayo Ruushku iyo in waddanka Ukraine uusan ka mid noqon karin isbahaysiga NATO. Sababaha dagaalka uu Ruushku u galayna in ay arrimaha ugu waaweyne ay ka mid tahay in ay u janjeeraan ama ay gacansaar la leeyihiin NATO, inay ku biiraanna ay rabaan. Markii la fiiriyo marka qodobada Ruushku, kuwa si sahlan looga gudbi kara ma ah, balse waxaad moodaa dagaalka Ruushku sida xilligii uu qaaday iyo hadda meesha wax marayaan marka la fiiriyo in ugu dambaynta Ruushku waxna uu ka tegi doono, waxna si kale uun loo dhigi doono. Ruushka laftiisa uma sahlana dagaalku sidii uu moodayay inuu kasii wakti dheeraan hayay u muuqataa, khasaaro badan uu waajahayo, cuquubaad tiro badan. Marka Ruushka laftiisu sida ay ugu suurtageli calaama su-aal baa saaran, laakiin dalabka Ruushku waa kuwaas ad adag. Ayadoo taas jirta haddana waxaa uun laysku dayayaa oo waddankan Turkiga uu aad ugu dadaalayaa in laga gudbo caqabadahaas maaragtay aadka u waaweyn.
Waxaa jiray wadaxaajood horey uu dhex maray ee wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine ee gudaha Turkiga. Maxaa natiijo ah oo kuwa ka soo baxay?
Kulankaasi wuxuu horta ahaa intii xiisadan dagaalku bilaabatay kii u horreeyey oo ay dad mustawaha ah ama dad maaragtay xilalkaas haya, wasiiraha arrimaha dibaddu ay isku arkeen, oo uu maaragtay qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda waddankan Turkiga Mawlid Cavusoglu iyo labada wadan oo Ukraine iyo Ruushka ah labadooda wasiir ee arrimaha dibadda. Marka wax weyn kamuusan soo bixin marxaladda iyada ana lama filaynin inuu wax weyn uu ka soo baxo, sababtuna waxay ahayd dagaalka oo maaragtay meesha uu marayay, dalabaadka oo sidaynu soo sheegnayba ahaa kuwo aad wakti dheer ugu baahan iyo iyada oo markii ugu horreysay ay ahayd. Laakiin waxaa la dhihi karaa guusha ugu weyn uu ahaay waxay ahayd in uu albaabka wadahadalku uu furmo, layskuna raaco in lasii wado maaragtay wadahadaladana lasii wado.
Marka Bashiir, Turkiga isaga ma loo arkaa inuu isu soo dhoweyn karo labadan dhinac ee colaadu ka dhexayso?
Waa su-aal fiican, Cabdiqaadirow. Waxaa jirta wadamo dhowra oo ku howlanaa xiisadan in si wada hadal ah oo loo kala dab qaado labadan wadan, hab diblomaasiyadeedna lagu xaliyo. Turkiga wuxuu ka mid yahay marka wadamadaas dhowrka ah. Marka markii intaasoo dhan la isbarbar dhigo, waxay u muuqdaan Turkidu meesha keli ee haddii wax ka imanayaan rajada ugu weyn laga qabo in labada dhinac ay xal dhexdhexaada in ay keenaan. Sababta ugu weynna waxay tahay in Turkigu labada dhinacba uu la leeyahay maaragtay xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo oo dhana badan taabanaya, in Turkigu uu yahay dowladda labaad ee ugu xoog badan NATO, haddana aan si toosa uga mid ahayn cunaqabataynadan ay reer galbeedku maalinba qayb horle ay kusoo rogayaan waddanka Ruushka.
Waa uu mahadsan yahay Bashiir Macalin Khaliif oo khadka telefoonka igu warramayay isagoo Turkiga jooga. Haatanna aan u galo dhagaystayaasheenna dhanka Facebook ee ra'yigooda kasoo dhiibtay qodobkaasi. Maxamed Deeq Dowlad oo jooga magaalada Jigjiga waxa uu leeyahay qorshaha Turkiga uu ku soo bandhigay ee lagu soo afjari karo colaadda Ukraine waa midaan waxba soo kordhinayn, waayo meel howl u baahan hadal waxba kama tara ayuu leeyahay. Waxaana loo baahan yahay qorshe dhab ah oo shaaca ka qaado. Dhanka kale waxaa ra'yigaasi ra'yi ka duwan qaba Qaba ee Maxamed Aadan Maxamed Obsiye oo jooga Gaalkacyo waxa uu leeyahay qorshaha cusub ee uu Turkiga usoo bandhigay ee lagu soo afjarayo colaadaas Ukraine waan soo dhaweyneynaa, waana mid u muuqata xal nabadeed oo miro dhal ah, maxaa yeelay Ruushku wuxuu islahaa hal daqiiqo kusoo afjar, laakiin wakhti badan ayay ka qaadatay. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheena Facebook. Markaana wararkii Soomaalida. Magaalada Garowe ayaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee kuraasta Puntland. Lix kursi ayaana maanta la dooran doonaa. Puntland ayaa ka mid ahayd saddex maamul oo kadib dhacay wakhtigii lagu ballamay in lagu soo dhammaystiro doorashada ee 15-ka Maarso. Axmed Cawil ayaa faahfaahintan inooga soo diray Garowe.
Ilaa lix kursi oo Puntland ku harsanaa ayaa lagu dooran doonaa magaalada Garowe. Dadka loo saadaalinayo waxaa ka mid ah Cabdiladiif Nuur Sanyare, ku magac dheer gudoomiyaha gobolka Mudug ayuu haatan uu ahaa, horeyna waxaa uga soo mid noqday baarlamaanka sagaalaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka kaloo la saadaalinayo waxaa ka mid ah Sacdiyo Yaasiin Samatar oo iyadoo horey uga mid ahayd baarlamaanka, haatan waqtigu uu ka dhammaaday. Sacdiyo waxa ay ka mid ahayd xubnaha aadka u naqdiya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dadka la shaqeeya. Xubnaha kale ee Puntland maanta lagu dooran doono, afarta xubnood oo ka harsan, waxa ay yihiin kuwo ku cusbaan doona ka mid noqoshada baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya. 37-dii kursi ee Puntland golaha shacabka u matali doonta ayaa 60 kursi ay u dambeyn doontaa. 16 kursi ayaa la socotaa in magaalada Boosaaso hal maalin ah lagu soo doortay. Puntland maanta haddii soo gabagabayso, waxa ay ka mid noqon doontaa maamulada doorashada soo dhameeyey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wafdi ka socda labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa toddobaadkan ku sugnaa xarunta Midowga Yurub ee Brussels, halkaas oo ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Yurub. Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Cali Xaamud Jibriil oo wafdiga hogaaminayay ayaa sheegay in Midowda Yurub ay kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin taageeridda dimuqraadiyadda Somaliland xilli dhammaadka sanadkan lagu wado inay dhacdo doorashada madaxtinimada. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa khadka telefoonka ku waraystay guddoomiye ku-xigeenka.
Booqashadaanu ku nimidnay Brussels waxay daarnayd shirar hore iyo ballamo hore oo baarlamaanka Somaliland iyo EU-da xidhiir ka dhexaynayay oo lasoo dhiseeyey ayay daba socotay, oo xilligii koronaha ayuu baaqday. Dabadeedna waxaanu ku nimidnay iminka halkan wafdi aan hogaaminaya anigu oo ila socdo xildhibaanada guurtida uu ka mid yahay Xildhibaan Siciid Cabdilaahi, xildhibaanada golaha wakiiladana waxaa ila socdaa Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda. Shirarkaygina way noo bilaabmeen maalintii Salaasadii, si fiican bayna noogu dhaceen, waanu la kulanay. Waxay naga taageerayaan xagga geedi socodka dimuqraadiyadda oo ay ballan qaadeen hadda ka horba, iyo xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo infrastructure-kaba. Waxyaabo fara badan oo ay Somaliland la qaban jireen sideedii bay noogu ballan qaadeen.
Gudoomiye Cali Xaamud, siaad ogtahay Somaliland Midowda Yurub waxay ka caawiyaan xagga doorashada iyo dimuqraadiyaddii, sidaad sheegtay geedi socodka ugu muhiimsan. Marka iminkana doorashadii Somaliland waxaad moodaa in madmadow mar walba soo galo oo ururo laysku hayo iyo xisbiyo. Marka taasi miyaanay xaalad ku abuureynin Midowda Yurub sidii ay idiin caawin lahaayeen?
Waanu u sheegnay sida ay tahay. Doorashooyinkuna madmadow kuma jiraan. Midna waa xeer baa jideeyey in xisbiyada la fulo, waa arrin xeer bay ku timiday. Midna waa dastuuri. Doorashada madaxweynuhu waa dastuuri oo waxay ku eg tahay 13-ka Nofembar inay dhacdo, oo cid dib u dhigi karta iyo cid soo horumarin karta ma jirto. Ta kale waa xeer, marka way kala horeeyaan. Doorashada madaxtooyada ayaa horeysa oo 13-ka Nofembar ee sanadkan ah, waananu caddaynay halkaa.
Laakiinse dee guddoomiye, waad ogtahay madaxweynuhuna wuxuu ihi ururada soo horeynaysa iyo xisbigii waddanka xukunka talada hayay ee Kulmiye. Marka idinkii oo sidaas u khilaafsan, sow dimuqraadiyaddii Somaliland Midowgii Yurub iyo wadamadii kale caawinayaba jigabax idinkeedi kuma noqonayso in aad dimuqraadiyaddii rabtaan in hore loo qaado, laakiin saddexdiina xisbi aan idin waxba isku waafaqsanayn?
Annagu xeerdejin baanu nahay golaha ayagu. Sharcigu siduu yahay unbaa nagu waajibaa. Waxaanu caddaynaynaa in ay doorashooyinku midna ay xeer tahay, midna ay tahay dastuuri. Ta dastuuriguna ayaa horeysa, waayo Xeerka number 14/11 wuxuu dhigayaa in xisbiyadu ay 10 sana, 10-ka sanana ay kaga eg tahay 26-ka. Marka waa xeer number 14/11 ayay maxkamaddu u dhaqan gelisay. Kaas haddaan ku shaqaynana waxaa soo horeynaysa doorashada madaxtooyada. Haddii sida kale loo dhigana doorashada madaxtooyadu waa dastuuri, sinaba wax kasta oo carqaladaynaya inaan ka hor qaadna weeye.
Doorashooyinka haddaynu hore uga soconno, Cali Xaamud guddoomiye, waad og tahay Somaliland abaaraa ka jira, biyo la-aan baa ka jirta, dadka dhalinyaradii shaqaaya raadinayan oo shaqalaa yihiin. Siyaasiyiintiina markaad isku darto golayaasha xisbiyada dowladda, ma la odhan karaa wixii dadku u baahnaaba kuma tihidin mashquul? Waxaa lagu mashquul yihiin aqoonsi iyo doorashooyin, dadkiina waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin, oo in la qodo ceelal bay u baahan yihiin, in shaqa la abuuray u baahan yihiin. Taa maxaa ka qabanaysaan, Cali Xaamudo, taa dadku u baahan yahay shacabkii?
Runtii Cabdiraxmaan, waa xaqiiq weeyi, dalkani waxa uu u baahan yahay in tala qaran laysugu yimaado, doorashooyinkan hab laysku wada raaciyo si ummadda wax loogu qabto. Waayo haddii sanad kastaba doorasho lagu mashquulo, waxqabadka ummadda wuu lumayaa. Waa xaqiiqaan kula dareensanahay. Tala qaran baan u baahannahay. Anna kulley waa waxaanu dareensannahay. Golaha waadogto sanadama fadhina, iminkaanu fadhinaa, intaan aan joognana doorashana mashquulisay. Laakiin arrintaa tala qaran iyo soo jeedin waanu ka yeelanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna. Tala fiican oo wanaagsan oo hoose xilli la degan yahay ayaanu wargelinaynaa in dalkan doorashooyinka dhinac laysku wada raaciyo, oon xoogga saarno abaaraha soo noqnoqonayana sidii dhaamam iyo loogu wada samayn lahaa dalka gebigiisaba, oon abaartan looga bixi lahaa. Waa waajib annagana saaran. Horta golaha fulinta ayaa shaqa abuurka iyo inta badan wadan. Annagu waxaanu nahay golihii xeerdejinta, miisaaniyaddana qolada dejisaanu nahay. Annagu miisaaniyaddii ugu horreysana soo martay, abaartana waxbaanu ugu darnay, sida ugu macquulsanna wax waanu ugu qaybinay dalka.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil oo u waramayay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan. Markana Gaalkacyo. Tan iyo sanadkii 2015-kii waxaa soo hagaagayay amniga magaalada Gaalkacyo oo u kala qaybsan laba dhinac kana kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug. Nabadda ay haatan magaalada ku taamayso ayaa soo bilaabatay 7 sannadood ka hor, markaas oo labada maamul ay ka heshiiyeen colaad soo noqnoqotay. Dhalinyarada ayaa door muhiim ah ka qaadatay amniga iyo isdhexgalka bulshada ku nool labada daan ee magaalada, sida uu ku waramayo Maxamed Xasan Dhalo oo warbixintan kasoo diray Gaalkacyo.
Gaalkacyo gidaarada rasaasi kuma taal, dadkana dubbaa ka maray middaas. 7 sano oo nabad ku wada noolaansho halka ka jirtay waxaa sii tirmayey xasuusihii dagaalka sokeeye.
Ayadoo bulshadu aaminsan inaan laisu gudbi karin.
Maxamed Sheekh Siciid waa guddoomiyaha madasha isdhexgalka gobolka Mudug labada dhanba. Waxa uu iiga warramay dadaalada nabadeed ee ay samaysay madashu muddadii ay jirtay.
Lais aadi karin, qolo walbaba, qof kastaba magaalada markuu dhinac kale u tilaabayo uu aaminsan yahay in la garanayo calaamad gaar ay ku dhegantahay la dilhayo. Ayaan waxaan samaynay anagoo wada jira inaan hoteeladii tagno, goobihii waxbarashada tagno, bulshadii qaybqaybsi iskuuliya iskugu xirno. Xooggana waxaan saarnay bahda waxbarashada oo iskuulaadka aan ka bilownay ardadii inaan wacyigelino, iskuul kastoo wacyigelin aan u tagnaan iskuulka kale aan ku mataanayno, aan isku xirno. Tusaale ahaan Waa Beri iyo Cabdishe Cali Sharmaake oo laba dhinac kula yaallo kale.
Deganaanshaha Gaalkacyo ka hirgalay arrimaha sahlay waxaa ka mid ah wada shaqayn dhex martay labada maamul oo iska kaashaday arrimaha amniga gobolka, iyada oo bulshada deegaankuna u guntadeen xejinta xasiloonida deegaanka, sida ay iga warrantay Shukri Cabdi Cali.
Dumarku waxay ahaayeen kuwa dhex istaagay xabadoo dhacaysa, nabadda uu qalab qaatay, ilaa iyo maalintiina waxay ka shaqaynayeen nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug. Waxaan dhihi karaa waa fakshinka ugu weyn oo nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug keenay waa haweenka Galmudug iyo Puntland oo gobolka Mudug oo wada shaqeeyey oo wax badan ka qayb qaatay oo colaad badan damiyey oo xataa gobolka Mudug oo dhan safar ku maray.
Kalsooni dhiska labada shacab waxaa dhallinyarada gobolka Mudug oo ka kooban Puntland iyo Galmudug asaaseen madasha nabadda gobolka oo laga midaysan yahay. Middaas ayaana suurto gelisay in gaarigan galbiska sida habeen madow ka gudbo jidkan isku xira waqooyi iyo koonfur magaalada, kaas oo aan duhur la mari jirin xilligii colaadu jirtay. Jacfar Yuusuf Cabdallah waxa uu BBC da uga warramay arooskiisii oo arrintani ku soo bilaabatay.
Anaa aroosay 2020. Arooskayga wuxuu ka dhacay Galmudug. Waxaan go'aansaday xilli habeen ah inaan ku qabsado Galmudug, weliba hotel yirahdo Hotel Global. Runtii halkaa waxaa kala kulmay soo dhaweyn aad u fiican. Qolada maamulka Hotel Global runtii aad bay ii soo dhaweeyeen. Arooskayga habeenkaa wax walba waxay ahayn free.
Ilaa 100 dhalinyaro ah oo kasoo qaybgalayaal ayaan halkaa geeyey. Runtii aad bay iisoo dhaweeyeen. Waxaa laigu deeqay hoolkii, waxaa laigu deeqay sharaabkii, cabitaankii, cunadii, yani facility aad u tiro badan baa laigu deeqay.
Tallaabooyinka isdhexgalka bulshadan ku wada nool Gaalkacyo oo tarmayay ayaa sahlay inay siyaadaan goobaha ganacsi ee magaaladan laga hirgelinayay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Madasha isdhexgalka ee dhallinyaradu hormuudka u tahayna waxa ay rabaan inay sii wadaan wacyigelinta deegaankan, sida uu mar kale ii sheegay guddoomiyaha madashaasi, Maxamed Sheekh Siciid.
Madasha annaga uma taagnin kaliya Mudug kaliya inaan ka shaqeyno. Markii Mudug ay hagaagto, inaan meelaha kale usii gudubno oo dagaalada sokeeyo qabaa'iladu sida Gaalkacyo kale ay ka jireen inaan fariinteenna iyo iskudaygeenna guulaystay aan u gudbinaan jecelnahay. Halkudhig baan leenahay: inta nool baa nabad u baahan.
Hiraalka dhallinyaradan ka shaqaynaysa isu soo dhoweynta bulshada waa in Gaalkacyo laga suursho colaadda, waase haddii inta Mudug ku wada nool isla gartaan muhiimadda nabadda. Maxamed Xasan, Gaalkacyo.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa ciyaarta garoonka Villa Park, kooxda Aston Villa ay ku qaabilayso kooxda Arsenal. Kulankii hore ee labadani kooxood, Arsenal ayaa dhibcaha aruursatay. Haatan Aston Villa ma awooda inay ka argudato Arsenal oo ay taaka u dhigto? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 3da galabnimo saacadda Bariga Afrika, oo u dhiganta 12ka duhurnimo wakhtiga London. Tabinta tooska BBC.
Magaalada Muqdisho waxaa saaka lagu wadaa inuu ka furmo tartanka baskiilada oo ay ka qayb galayaan ilaa 40 dhalinyaro ah oo ku matalaya afar kooxood. Tartankan oo sanadihii lasoo dhaafay ka dhacayay caasimadda ayaa xiise gaara u leh shacabka, sida uu ii sheegay Maxamed Cumar Baakaay oo khabiir ku ah ciyaaraha, goor dhoweydna igu warramay khadka telefoonka.
Cabdulqaadir, saaki oo Jimcaha jidadka waqooyi Muqdisho qaarkood waa ay xiran yihiin, waxaana muuqanaya dhalinyaro baaskiilo ama tartanka bushkuleetiga ee goordhow ka bilaaban doontaa oo ay dhalinyaro fara badan usoo daawashtagayaan. Tartankani waa championka baaskiilka ama bushkuleetiga Soomaaliya. 40 dhalinyaro ayaa iminka baaskiilo qurux badan ku dhaqaaqaya oo daqiiqado kadibna seeriga loo yeerin doono, kuwaasi oo tartankooda markaa wadada dheerna kusii carari doona. Waxaana uu yahay tartan dadka daawanaya ay ka dhursugayaan natiijadeeda. Aad baa loo xiiseynayaa, waxaana soo abaabulay xiriirka baaskiilka ama bushkuleetiga Soomaaliya.
Baakayo, marka dadka ku tartamaya baskiilada ma Soomaali unbaa mise ajaanib ayaa ku jira?
Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay u cayaarayaan kooxo kooxo. 40 baaskiilo hadda ii muuqanaya oo dhaqaaqooda markaa goodhow tartankani Muqdisho saaketo ay safan yihiin. Waxaa markaa ay u cayaarayaan afartankaasi waxa weeye afar kooxood oo kooxdiiba ay ka kooban tahay 10 baaskiil. Sidaas ay ku cararayaan, nashqadoodii iyo magacyo kooxo ayayna ku cayaarayaan. Waana jambionkii toddobaad ama horyaalkii toddobaad oo ay la qabto ama Muqdisho laga qabto horyaalka baaskiilka ama bushkuleetiga Soomaaliya.
Tartanada noocan ah waxay u baahan yihiin dhul masaafo dheer, waana ognahay xaaladda amni ee caasimadda. Marka sidee loo sugayaa amniga xaafadaha ay soo marayaan dadka baaskiilada ku tartamaya?
Sida uu goordhow uu noo waramay Axmed Maxamed Xasan Bircanjeero oo ah guddoomiyaha xiriirka baaskiilada ama bushkuleetiga Soomaaliya, waxa weye ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo aagaasi nawaaxiga xiray. Orodkana runtii waxa uu ka bilaabanaya waxa weeye kilometer zero halka la yidhaahdo oo calaamadeeda weynka ah ama meeshii hore loo oran jiray Fiat ayaa orodku ka bilaabanayaa. Wuxuu sii marayaa halkaa iyo Laasireti, xaruntii taliska Marino, dhinacaasi waqooyiga magaalada Muqdisho weeyaane, ilaa iyo isbitaalkii Keysaney ayaa markaa lagu sii cararayaa wadadaasi dheer. Kadib way kasoo laabanayaan oo noqodkooda waxay kusoo dhacayaan jidka kale ee Lido ama Baar Lido halka la yidhaahdo, halkaasay kasoo laabanayaan. Wadada dheer ee Lido markay soo marta ayayna kusoo aadayaan xagga Illusion amba garoonka baaska ugu cayaaro. Sidaas ayay kusoo noqonayaan halkii ay orodka ka bilaabeen ee iminka laga ordi doono kilometer zero isgoyska Fiat. Cabdulqaadir.
Ka waran marka dhanka abaalmarinta, maxay helayaan dadka gala kaalimaha hore?
Kooxahani 40-kan baaskiil ee dhaqaaqaysa waktigan Muqdisho saakayto Jimcaha waxay helayaan abaalmarino markaa oo jambionka waxay noqonayaan kooxdii ku guulaysta horyaalka baaskiilka bushkuleetiga Soomaaliya. Waxaana ka qayb qaadanaya shirkado aad u fara badnaaya abaalmarintooda, waxaana ay sidoo kale noqonayaan inay ka qayb galaan xitaa tartamada caalamiga ah oo midooda baaskiilada caalamka oo ay Soomaaliyana ka mid tahay tartamadaasi ay u qaybgeli doonaan. Sanadkii 2021-kii waxaa ku guulaystay koox markaa Xamar Cadde la yidhaahdo. Sanadkana jambionka waa laisku haystaa. Masaafada orodka intaan kuu sheegay ee kilometer 0 ilaa Keysane ilaa soo noqodka Baarliido iyo wareegaas saakayta lagu carari doono, celcelis ahaan wuxuu noqon doonaa 8 kilomitr.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Cumar Baakaay oo ii warramayey. Waxaan weli ku jirnaa isla wararkii ciyaaraha. Maanta waxaa la samayn doonaa isku aadka koobka horyaalada Yurub ee Champions League, iyadoo sanadkan wareegga rubcudhammaadka ay ka hareen kooxo waaweyn iyo ciyaartooy caan ka ahaa koobkan. Haddaba isku aadkan iyo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha BBC da Mawlid Xaaji Cabdi.
Munaasabadda isku aadka Champions League ayaa waxay ka dhacaysaa maanta magaalada Nyon ee waddankaasi Switzerland, waxaana la samayn doonaa isku aadka marka hore sideedda kooxood ee u soo baxay wareegga sideedda, waxaana ay kala yihiin kooxda Real Madrid oo 13 mar horyaalkan qaaday, kooxda Bayern Munich oo iyana lix mar qaaday, Liverpool oo iyana lix mar qaaday, kooxda Chelsea oo laba mar qaaday, Benfica oo laba mar qaaday, Villarreal oo ay tahay markii ugu horeysay ee ay soo gaarto heerkan, Man City iyo Atletico Madrid oo iyagu aan qaadin horyaalkan. Sideedda kooxood ee usoo baxday, saddex ka mid a waxay ka socdaan waddanka Ingiriiska oo horyaalka Premier League ayay ka ciyaaraan, waa Liverpool, Chelsea iyo Man City. Ingiriiskuna kooxihiisu 14 mar ayay koobkan qaadeen, 10 marna waxay tageen finalka oo waa laga guulaystay. Dhinaca Spain waxaa ka socda saddex kooxood, waa Real Madrid, kooxda la yidhaahdo Villarreal iyo kooxda Atletico Madrid. Spain waa waddanka ugu badan ee kooxihiisu ay ku guulaysteen koobkan, oo 18 mar ayaa kooxaha ka socda waddankaasi Spain ay ku guulaysteen koobka horyaalada Yurub. 11 marna ciyaarta kama dambaystaha ayay tageen oo waa laga guulaystay. Atletico Madrid saddex jeer ayay ciyaarta finalka keligeed ay tagtay, saddexda jeerna waa laga qaaday koobka. Dhanka Jarmalka markaynu fiirino, waxaa ka socota kooxda Bayern Munich. Jarmalku kooxihiisu sideed mar ayay koobkani ku guulaysteen, 10 marna waxay tageen finalka oo waa laga qaaday. Kooxaha ka socda Bortuqiisku afar mar ayay koobkani ku guulaysteen, shan marna waxay tageen ciyaarta finalka. Ciyaarta ugu horeysa wareegan sideedda lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa 5ta iyo 6da bisha Abriil. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 12ka iyo 13ka. Kadibna wareegga afardhamaadka ama semifinalkana waxaa la ciyaari doonaa 26ka iyo 27ka bisha Abriil, waa lugta koowaad. Lugta labaadna waxaa la ciyaarayaa 3da iyo 4ta bisha May. Ciyaarta kama dambaystaana waxa ay dhici doontaa 28ka bisha May. Waxaa lagu qaban doonaa magaalada Paris, gaar ahaan garoonka Stade de France. Waan ognahay ciyaartan waxaa lagu qaban lahaa finalka waddanka Ruushka, gaar ahaan magaalada Petersburg, laakiin dhibaatadii ka dhalatay duulaankii uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine awgeed iyo Ruushka oo ciyaarihii go'doon laga geliyey ayaa keentay markaa in ciyaarta loo soo raro waddanka Faransiiska. Haddaynu fiirino koobkan, kooxda ku guulaysataa waxay qaadan doontaa 20 milyan oo yuuro, halka kooxda labaad gasha ee koobka lagaga guulaystana ay qaadan doonto 15,500,000 oo lacagta yuurada.
Mawliid waa uu mahadsan yahay. Intaana waxaa inooga dhan idaacaddeenni subaxnimo. Tan iyo idaacaddeenna xigta, sidaa iyo nabadgelyo.